Xabiibkii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya, xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xad xakameeyo, aakhira xasuusta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الهادي، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan naacuda waxaynu kaga hadlay doonaa caawa sifatu aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu inoogu baaqay ee bishan barakada badan ee wanaagu ka buuxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu rabaa inaynu dhaxallo? Muxuu doonayaa inaynu ka helno? Muxuu uga baahan yahay oonkeennan iyo dhibkeennan iyo gaajadan iyo waxyaabahan? Bal waxa laynoo hayo ayaynu jeclahay inaynu eegno oo aynu aragno, bal haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro. Can Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu annahu qaala: qulnaa yaa rasuula Allah, waxaanu ku nidhi buuhi rasuulka, miman khuliqat iljanna, jannada maxaa laga abuuray baanu ku nidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, waxa uu yidhi: min almaa, waxaa laga abuuray biyo. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: akhbarnaa, bal noo warran, can binaa'i iljanna, jannadani bal qaxay ka dhisan tahay nooga warran. Qaala, wuxu uhi: labinatun min dahab, waxay ka dhisan tahay laban dahabay ka dhisan tahay, wa labinatun min fida, iyo laban laga sameeyey lacag, wa milaaduhaa, waxaa lagu rinjeeyey ama rinjigeeda uu yahay waxa weeyaan almisku aladfar, miskiga aadka udgoon, wa turaabuha zacfaraan, turaabkeeda ciiddeedana waxa weeyaan zacfaraan noocan la yidhahdaynu aragno ayay u eeg tahay. Wa xasbaa'uha lu'lu, quruuraxeedu waxa weeyaan waa lu'lu kan dhalaala aynu aragno ee aadka u dhalaalka badan, iyo walyaaquut. Waman yadkhuluhaa, meesha ninka galaa, yancimu, wuu raaxaystaa una, walaa ya-asu, ma quusto, wayakhlud, wuu ku waaraa, walaa yamuutu, ma dhinto. Walaa tabla hiyaabah, maryihiisu ma baaliyoobaan ama ma iskogoobaan, ma madhaan. Walaa yufna shabaabuhu, dhallinyaranimadiisuna ma tagto. Leanna adduunyada markuu qofku joogo, maalin habeenkii gala gabalkii dhacaba cimrigaagu wuu kordhayaa, da'baa ku soo gelaysa, cimrigaagu hoos buu u soconayaa, ama muxuu ahaa wax noocaasa kugu dhacaya. Laakiin tani ma laha gabow iyo muxuu ahaa koror midna. Uma qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: halaathun laa taruddu dacwatuhum, saddex lama radiyo dacwadooda: alimaamu alcaadil, imaam caadila, waasaa'imu xataa yuftira, wa dacwatu almadluum. Imaam caadilahoo cadaalad kula kacay racyadiisa ama dadkiisa, ee aanu kursigu cajabin oo aan la yaabin awaamirta uu bixinaya, aanay kibir ku abuurin, ee cadaalad ku sima. Haddii Ilaahay talada u dhiibo, waa inuu cadaaladda iyo akhlaaqda dhaqanka iyo raxiimnimo iyo inuu cid walba uga naxariis batan wey bani aadamka. Wasaa'imu xataa yuftira, ninka soomani kol ilaa uu afurayo, iyo wa dacwatu almadluum, ninka muxuu ahaa madluumka ahee xidhan dacwadiisa, isagana la dulmiyey baan u jeedaa, lama ninkaasina muxua dacwadiisa lama radiyo. Fa innahaa turfacu fowqa alghamaam, waxay u kacdaa daruuraha dushooda. Fa yanduru rabbu, Ilaahay baa eega, jala jalaaluh, fayaquulu, wuxuu yidhahdaa: wacizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiinin, walow muddaba ha gaadhe eh, shaki kama joogo in aan kuu muxuuahaa kuu gargaari doono. Hada alxadiidu xadiisun saxiixu, akhrajahu Tirmidi ayaa soo saaray. Waxaa kaluu ka warramay can Abi Salama can Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu can annabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: ina fi ljanna shajara, jannadan laynoogu baaqayo waxaa ku taala buuhi geed, yasiiru raakibu, ninka socdaa uu u soconayo, fii dilliha, harhkeeda, 100 caamin, 100 sannadood oo socda ayaad harhkeeda ku jiraysaa. Geedkiina waad hoos maraysaa, weli harhkiisi baad joogtaa, geedka baaxaddiisa weli way kula socotaa. Laa yaqdacuhaa, oo aanu kaa go'aynin mar qudh ah. Iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Wadillin mamduud, hadh fidsan bay leedahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ui. Wadilli mamduud, hadhkeedu waa fidsan yahay. Suurat Alwaaqica aaya 30, halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sheegay. Wa fi ljanna waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, waxaana indhuhu arag, Oona dhaguhu maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bini aadama oo fikra caqligiisa iyo khawaadirtiisa waxa ku yimaada oo dhanna way khilaafsan tahay. Iqra'uu in shi'tum, akhriya haddaad doontaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum, nafina ma oga waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, indhaha bini aadamka waxay ku raaxaystaan ee ay doonayaan ah. Suuratu Sajda 17 aaya. Walimowdici sawdin fi ljanna, ma jirto meel ul la dhiga in leegoo jannada ku taalla ilaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Waxaa yaalla halkaa adduunyada khayrkeeda iyada iyo wixii maarata ay ku sugan tahay. In shi'tum, haddaad doontaan akhriya baa Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyay sheekhu. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza fawzan cadiima. Ninka laga fogeeye naarta ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo meel laysku gumaadayo oo jahannamo u kac iyo jannada u kacuun arrinkeedu yahay, labada haddii arrintaa Ilaahay ka badbaadiye jahannama, ninkaasi waa liibaanay. Suurat Ali Cimraan 185. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala: ina fi ljannati xawraa, jannada waxaa ku jirta xawra wax la yidhahda ama xuurun ciinun, waxa weeyaan xuur indha waaweyn ama xawra la yidhahdo oo yuqaalu lahaa lucba. Waxaa loo yaqaana magacooda lucab, waxaa la yidhahdaa baashan lagu ciyaaro. Xawradaasi khuliqat min arbacati ashyaa, waxaa laga sameeyey afar nooc: miskin wa cambarin wa kaafurin wa zacfaraan. Wa cujila diinuhaa bimaai alxayawaan, maa ulxayaad waxa la yidhaahdo ayaa lagu qooshay ama ciiddeeda lagu cajiimay. Marka waa caalam ka duwan kan aynu ku nool nahay, shaqana aan ku lahayn. Waxaynu u rafaadnaa oynu u dhibaatoonnaa wax dhoobo laga abuuray iyo leban dhoobo ah iyo marmar dhagaxa, waa waxa waxaynu u yaacnaa. Fa qaala laha alcasiizu, waxa uu yihi: kuunii ahaada. Fa kaanat, dabeedna way ahaadeen. Haddaad xawro maqasho ama xuralcayn aad maqasho, Ilaahay wuxuu idhahdaa un ahaada. Maa bayna alkaafi wannuun ba arrinkooda ku sugan yahay. Shaanuhaa maa bayna alkaafi wannuun, shaanuhaa maa bayna alkaafi wannuun. Fa kuunii ahaada, fa kaanat, hadeedna way ahaadaana. Saas may markaa ay ku abuurmaan. Wa jamiica alxuuri cushaaqun laha, xuur oo dhamme waxay leedahay aad bay jacaylkeedu u badan yahay. Walow basaqat fi lbaxri biziqatin lacadaba maau lbaxri, lacadab maau lbaxri, lacadabun maau lbaxri maktuubun calaa naxwiha. Man axaba an yakuuna lahu mithli falyacmal bidaacati rabbi. Waxa ay leeyihiin ninka aniga i jeceliy ha sameeyo aniga muxuuha an yakuuna lahu mithli, inaan aniga oo kale uu helo, falyacmal bidaacati rabbi, dee daaca una la yimaado. Intaasaaba anagu aan ku xidhannahayba. Haddaad daaca iyo cibaado la timaado, Ilaahay waxau odhanayaa fakuunii ahaada, fa kaanat alxuuru aw alxawraa'u, way dhalanaysaa, markaas way imanaysaa. Wax la sugaayo oo la odhanayo muxuu ahaa kuu korto iyo ha kuu joogtana maahae, halkaa ay lagu abuuray bay qaangaadh ku tahay. Saasaa Ilahay la leeyahy jannada. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: arduljanna min fida wa turaabuhaa miskun, bahashuna miski bay leedahay oo miski weeye. Kow. Wa usuulu shajarihaana fida, dhirta laga abuurayna waa caynkaas. Wa aqsaanuhaa laamaheedu lu'lu wa zabarjad bay ka abuuran yihiin. Waalwaraqu wathamaru taxta daalika, intaas iyaguna ku hoos jiraan. Faman akala qaa'iman lam yu'dah, ninka cunaa cimrigii ma dhibaatoodo. Waman akala jaalisan, ninka fadhiisaana lam yu'dihi, lamaba dhibo. Waman akala mutajican, ninka cuna isaga oo jiifana lam yu'dah, isagana ma dhibtee. Kolba ruuxu halka uu joogumu ka laacayaa, saasa ka dhigan tahay. Wadullilat quduufuhaa tadliila, Ilahay baa subxaanahu watacala qur-aanka saa ku yidhi. Yacni waxa uu u jeedaa qaruba hamaratuhaa, midhaheeda usoo dhowaada, xataa yanaalaha alqaa'imu waalqaacid, ilaa uu gaadho kan muxuu ahaa fadhiya iyo ka jiifa iyo ka taaganiba. Wa can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: waladii unzila alkitaabu calaa Muxamed, waladii anzala alkitaabu calaa Muxamed, Ilaaha Maxamed ku soo dejiyey baan ku dhaartay, ina ahla aljanna, jannada ehelkeedu, layasdaaduuna jamaalan, qurux baa u kordha, wa xasanan, wanaag baa u kordha, kamaa yasdaaduuna fi dunyaa haraman, sida dadka ay gabowgu ugu kordhaayo markay adduunyada joogaan, sanadba sanadka ka dambeeya uu da-da ugu soo kordhayso, ayaa sanadba sanadka ka dambeeya wanaag iyo da'yaraan iyo khayr iyo qurux iyo wanaag iyo aad la yaab ayumaad la yaabay sanadba sanad ka dambeeya. Can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Abi Suhaybun ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljanna aljanna wa ahlu nnaari annaar, naada munaadin: yaa ahla aljanna.
Ina lakum cinda Allaahi mawcidan, Ilaahay ballan baa kula haydeen, yuriidu an yanjuza waata kamuwa, inuu idiin oofiyo kamiyada laydiin hayo. Fayaquuluna waxay odhanaya: maa huwa? Alam yahqul mawaasiinana? War bal ka war, miisaankayga ma cuslaaday? Wabayadu wujuuhanaa, wejigaygu ma caddaaday? Wa adkhalna aljanna, jannada ma gelaynaa? Wa akhrajnaa min annaari, naarta ma ka soo baxaynaa? Ma ka baxnay naartii? Qaala wuxu uhi: fayakshifu alxijaabu fayanduruuna ilayhi, way eegayaan. Fawaladii nafsii biyadihi, Ilaaha gacantiisa awooddu ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa acdaahum shay-an huwa axabba ilayhi min annadri ilayhi. Daymada la eegaa, maxaa la eegayaa? Waa maxay macnaha? Ahlu jannihii baa lala hadlayaa, ciddii dhawaaqaysa buu eegaya. Maa acdaahum shay-an, wax uga wanaagsan oo la siiyo, huwa axabba ilayhim, iyaga uga fiican, min annadri ilayhi, daymada macnaha ama eegmada uu arko ay arkaan muxuu ahaa ciddii u dhawaaqaysay. Ruwiya Anas bin Malik radi allahu canhu qaala wuxuuhi: jaa Jibriil ila nabiy sala allahu alayhi waslm bimra'atin baydaa'in fiiha naktatun sawdaa. Waxa uu arkay muraayad ay bartanka ka taalla in yaroo wasakha. Faqaala nabiyu sala allahu alayh waslm, nabigu wuxuuhi: yaa Jibriil, maa hada almuraa'ati albaydaa? Waa maxay muraayadan cadee waxaana ku yaalaan? Qaala: haadihi aljumca, tani waa maalintii jumce. Wa haadihi nakta asawdaa asaacatu alatii taquumu fiiha aljumca. Waa maxay buu ihi? Waa saacadda naqdadaas waxa weeyaan waa saacadda aad joogtaan muxuu ahaa maarata jumcaha, waa saacaddii jumcaha. Qad fudilat anta biha wa qowmuka calaa man kaana qablaka buuhi. Qad fudilat, waa la fadilay, anta adiga, bihaa jumcadaasi, iyo wa qowmaka adiga iyo muxuu ahaa kuwaagaba ama ummadaadaba, calaa man kaana qablaka, kuwii ka horreeyey waa looga fadilay. Faannaasu lakum fiiha tabacun, dadku way idin soo raacayeen, alyahuudu waannasaara. Wa fiiha saacatun laa yuwaafiquhaa mu'minun, waa saacad nin waafaqa aanu jirin, saacatulijaaba la yidhaahdaa, ilaa hadduu jiro yas'al allaha tacaala min khayrin lastajaaba allahu lah, hadduu khayr Ilaahay weydiiye Alla wuu aqbalaa. Walaa yastaciidhu min sharin ilaa acadahu minh, hadduu shar Ilahay ka magan galna Ilahay wuu ka aqbalaa. Qaala waxa uu yihi: wahiya cindanaa yowma almasiid, oo bahashu agtayda miyay joogtaa maalintaa wax laysu korkordhinayo? Qaala rasuulullahi waa yidhi: weliba agtayada waxa a buu yidhi masiid, waa laydin kordhin doonaa buuhi wax kale. Qaala rasuululahi wuxuu yihi: wamaa almasiidu, muxuu yahay? Wamaa yowmu almasiid, waa maxay maalinta wax laysu kordhinaya? Qaala: ina rabbaka ittakhada waadiyan fi lfirdowsa, tog buu ku abuuray janno la yidhahdo Firdowsa, fiihi kathiirun min miskin, aad udgoonkeedu u badan yahay. Fa idaa kaana yowma aljamca xufad manaabiran min nuurin calayha, nuurarka ama manaabir ayaa la sameeyaa nuur ah, min nuurin calayha nabiyuuna, ay nebiyadu ay ku taagan yihiin. Wa xufad bimanaabirin min dahabin, kuwa dahabna waa la sameeya, mukallala oo iftiimaya, bilyaaquuti wazabarjad laga sameeyey, calayha asidiiquuna waashuhadaa waalsaalixuun, kuwaas ayaguna ku taagan. Wayanzilu ahlulguraf, waxaa ku soo dega dadka muxuuaha guryaha ku jira, fayajlisuuna min waraa'ihim, gadaal bay fadhiisanayaan, calaa dalika alkathiib bay gadaashiisa fadhiyaan, fayastamicuuna ilaa rabbihim, Ilaahay bay kusoo ururayaan, fayaxmuduunahu, way ku xamdiyayaan, wayahnuuna caleyhi, way ammaanayaan. Fayaquulu allahu tacala, Ilaahay baa odhanaya, lahum: saluunii, war waxaad ku tidhahdaa waxaad doontaan i weydiiya.
Naftii xadhigga goysa dambaabkama xishoote, xaaraan la quutiyo booli lagu xaraada, xaasidka iyo beenta soonka kaa xumeeye, bisha soon xurmee.
Barnaamijkeena maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.